أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaamaya. Waxaan rajeynaya meel walba joogta inaad caafimaad qabtiin, insha Allah. Walaalahay, haddaan nagu cusubtiin, subscribe garay, insha Allah. Casharkan la socda, insha Allah. Walaalahay, si aad kuga soo dhaco casharka marka, insha Allah. Okay, ama caawan barana, insha Allah, erayo iyo maxaa irahdaa micnahooda, insha Allah. Walaalahay, marka waxaan soo qoray laba labo erey oo aada isugu dhow micnahooda kasta iyo af Soomaali, insha Allah, intaba. So kan ugu hore waa maxay? Abandon. Kan ugu horeeyo abandon, abandon, abandon waa maxay? Ka tegid, ka tegid, cidlayn. Wax marka laga tago aqoon loo soo laaban maujeedaa iskool abandon mujeedaa. Guryahan wallahi abandon, waa laga tegay. Ilmo yar baad looga tegay, starka looga tegay. That means wax laga tegay oo loo soo laabanin, abandon markasta la cidleeyay oo laga tegay loo soo laabno marka. So halkan waxaad arkaysaa this abandon, ka tegid, mujeedaa. Halkan waa maxay? Desert, desert, desert. Kan waa abandon, abandon, abandon. This waa desert, desert, desert. This waa maxay? Saxaraha, cidla. Saxaraha maxaa ku ogtiin? Cidlo banaan iska yahay. So daas oo kale weya. Desert waa maxay? Waa cidla, cidlo weya markasta, walaale. Saxaraha waa cidlo markasta, walaale. Marka ereygaanayti haddaan s kale ku daro, muxuu u dhawaaqmayaa? Dessert, dessert, dessert waa maxay? Waxyaalaha macmacaan. Laakiin markuu saan yahay waxaan dhahnaa desert, desert ya desert iyo dessert, desert, desert wisi, walaala, insha Allah. Marka qaarkood dad waxaa laga yaaba inay ku yara wareeraan ka hadee la yiro. Marka abandon and desert waa maxay? Way isku yara dhow yihiin, walaala, insha Allah. Ya kan labaad also, walaalahay, ogaada, never English ha ku dhegin ereygaana lagu macnay erey kale laguma macnay. Don't ever say that, because any word wuxuu leeyahay some word waxa weeye micnaheedu uu yaryahay, qaarna micnahooda marka sentence laga complete u isbedelaya. Marka saa ogaad, walaala, insha Allah. But I'm giving you the most common word, yaa walaala, insha Allah. Halkan waa maxay? Abbreviate, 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 abbreviate waa maxay? Lasoo gaa wax markaad soo gaabiso ereyada, ma arkin oo xarfaha, xarafka weyn, laba xarf weyn kasoo qaad, maxaa xarfa kasoo qaadaysa? Means waad soo gaabinaysaa markasta, walaalahay. Halkan shorten waa same kale. Marka laba laba isu leeyihiin ereyada. Abbreviate, shorten, ma jeedaa? Both are the same. Lasoo gaabiyey, gaabin, ma jeedaa? Inta waa isku mid. Lasoo gaabiyey, gaabin. Haddaan ku abbreviate oo shorten waa isku mid, walaalaya. Shorten waa soo gaabin, abbreviate waa ujeedaa. You will see in dictionary markaa fiiriso, ma jeedaa? You will see abbreviate, ereyada lasoo gaagaabiyey, ma aragtaa? Oo laakiin ASAP iyo as soon as possible iyo waa lasoo gaabiyey. Special marka taxi waxaa isku diraysa, ma aragtaa? Text message isku diraysaan oo kale. Look at it, ereyada dadku way soo gaagaabin. Waa soo kale Soomaaliya oo kale, idinka waad soo qortaan, maxaa dhahay, markaa see tihiin leedihiin, waxyaalo badan aad soo qortiin. Anigu iga fiicantiin markasta, walaale, aad bay iga fiicantiin. So waxyaalahaas la gaagaabina, Soomaali gaabin anigu ma fahmaba, insha Allah, walaalahay. Okay, halkan ability. Ability waa maxay? Karti, awoodda. Waxaad ability, waxaad awood u leedahay, ya. Ability, ability, ability waa maxay? Karti, awood, awood ma kaste. Skill waa maxay? Waa xirfad, aqoon. This was ability, skill, kind of a little bit way isku dhow yihiin, ma fahante? Ability also iyo something aad u garanaysa, aad skillful ku tahay, aad ku fiican tahay, ma kasta. So that's oo kale, ma fahante? It's waxa weeyaan aad bay isugu dhow yihiin ereyada. Might not be exactly, but it's very very close. Waa yaa walaalaysaa, ogaada ya. Xirfad, aqoon. Skill waa waaye xirfad, aqoon, ma fahante? All right, number four, able. Able, it's called able, and this one capable, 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 ma jeeda? So this A B L E waa kana. Maxaa lagu daray intaan? C A P ayaa lagu daray. Muxuu noqday? Capable. And this waa able. Ablekan dhowr erayaad ku arkaysiin ayuu soo raacaa. Ereyga markuu soo raaca, muxuu ka dhigaa? Adjective ka dhigaa markasta, walaalahay. Capable, capable markasta, walaalahay. Capable, able waa maxay? Karti, awood, majeeda? Waa ability oo kale waay. Karti, awood, majeeda? Capable, awoodda, waxaad awoodid oo aad qaban kartid, insha Allah, walaalahay.
Number five, abundant, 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 abundant waa maxay? Wax badan, wax badan, waxaad qani ka tahay oo kale maarata. Abundant, wax badan waa weeyaan, wax badan markasta walaal. Ample, ample, ample waa ku filan, wax kaa badan weeyaan, wax badan baa laga helo ku filan, wax kuu filan. Marka means wax kaa badan wuu noqon kuu filan markaste. Waa saa walaalahay, insha Allah. Wax kaa badan, wax kuu filan, abundant, ample, intaba waa isku mid walaalahay, insha Allah. Ereysaan kuu sheegay laba laba isu soc, laba laba iyo isu raacsan yihiin, insha Allah walaalahay. Number six, accurate, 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 correct, correct. Mida accurate waa ma wixii qiyaastii wixii isku saxsan yahay, waa saas oo kale. So Soomaali waa maxay? Sax weeyaan. Accurate wey haddaan ku dhadaa means wixii waa sax weeyaan, waa correct, waxba kama maqan oo kale. Accurate waa mujeedaa, waa saas oo kale markaste. So correct, same, same, waa isku mid. Accurate, correct, accurate, correct, sax ah, saxa intaba yaa walaalahay. Accurate, correct, yeah, correct. Number seven, achieve, achieve and accomplish, accomplish. Achieve, achieve waa maxay? Waxaad gaartay ama guuleysi aad ku guuleysatay, wax markaas aad gaartay ama aad ku guuleysatay waa achieve. Mujed accomplish mujeda fulin ama dhamayn, waxaad ku guuleysatay ama guuleysi, macnaa fulin, dhamayn, waa intaasoo kale. Waxbaa tiri waan suubinayaa, wixii waad dhamaysay, means wixii waad dhamaysatay ama ku guuleysatay, wixii aad lahayd waad gaartay, waad buuxisay markasta. So waxba kama dhinna, saas oo kale you accomplished. Ma fahamta walaalahay? Achieve guuleysi, accomplish sidoo kale guuleysi, filan, dhammayn, intaba waa yahay walaalahay, insha Allah. Ya active, active, active waa maxay? Waa firfircooni, firfircoon ama firfircooni yaa walahi. Marka lagu dhaho qofkaas energetic, energetic mujeed, energetic waa qofkaas hadii lagu dhaha maarata ilmaha yarka u isticmaalay, this very energetic, that means ilmaha ina waxaa marka special marka when you give him like sweet stuff maarata ilmaha mar hyper ay noqon hadii ordi energyga ka badan. It's like that oo kale, ma fahamta walaalahay? Energetic, energetic walaalahay, walaalahay bal fikri, energetic maxaa laga wadaa? We say a lot of us waan dhahnaa, laakiin none of us oo yaqaano, inta badan dadka ma yaqaanaan what exactly it means. Yeah, ma ogtahay jirkaada inay koronto ku jirto? Do you know that? What is energetic? Waa maxay? What is it? Unugyadaada maxaa laga suubiyey? Do you know inay koronto jirkaada ku jirto? Xoog le inay ku jirto ma ogtahay walaalay? Fikir walaalay, ya raadiya insha Allah. Energetic ujeeda waa tabar, waa awood, makasta awood ya walaalahay, awood. Waan wariya energyga hana dhamayn waan dhahnay, laakiin we exactly we don't know what actually means ma kaste. So anyway, yeah, marka walaalahay, so active, energetic, active, energetic, active, energetic, yeah, firfircoon, tabar, awood. Number nine, adamant, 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 firm, firm waa isku mid, adamant and firm waa adag baan ku qoray. Adag maxaan ka wadaa? Waa qof, waa dadka fixated aan dhahno kale mujeedaa, ama maxaa yidhahdaa, ama Soomaali waxaan madax adag baan war qofkan wuu madax adag yahay, means qofkan waxaan saan waay hadduu dhaho kama fuqayo, chance ma siinayo, maybe inuu laga saxsan yahay ma fiirinayo, saa isla saxsan, just wuu ku madax adeegaya. Those people ayaa la dhahaa adamant, ma jeedaa? So sababta waxay kuleeyihin waxan waa cad wayaan, cad weeyaan, no, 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 ma jeedaa? So ayaga isla saxsan oo waxa weeye saas weeyaan, ma aha in ay open mind noqdaan. Maybe waxaan si kala loo arki karaa, ma isdhihi karo, sababta wax markaan ku dhaw waxaa laga yaaba adina sina u aragtid, qof kalena si kale inuu arko. So qofka inuu open mind noqdo, it's a very very good. Markasta dadka ag degantahay oo kale inaad dabeecadahooda baratid way fiican tahay, markee tan u fiican baad kala baxaysaa, waxuna waad iska tuuraysaa markaste. That's why waxay diinta markay leedahay wax walba inaad barato way fiican marka lagu leeyahay, ya even hadduuna macnaha oo aana waxaan anagu barano oo our culture ahayn, Inaad barato ku fiirsabto, waxaa laga yaabaa wax culturekaada aad ka helin oo wanaagsan inaad ayaga ka hesho. So good thing ayaad kala baxaysaa. Sida hadda gaalada, anaga gaal ayaan dhihin, dadka kalkan la joogno mujeeda, sababto wax cadoo dhan gaal ma dhihi karno, dad cadoo muslimnaa jooga, ma fahamta? Laakiin Soomaali anaga wax cad gaal baan iskana dhahnaa. Marka dadka inta jooga maarta, dad half oo dhan Qur-aankeena, diinta wix intay kala soo baxeen ayay haystaan markaste, ayay haystaan markaste, walaale. So that means they have something good quality oo aan anagu haysanin. Markaasoo kale waad ka qaadanaysaa, waad ka baranaysaa markasta, walaalahay. Laakiin qofka markuu uu rabin inuu barto ama uu just maskaxdiisa xiranta oo kale, qofkaas waa maxay? Waa adamant, madax adag yahay. Just wuxuu ku adkaysto, ku istaago, lagama fujin karo. Waa saasoo kale adamant markasta, walaalahay. Firm saasoo kale, firm majeeda, firm waa means like qofkan hadduu firm buu istaaga, haddii la minimum you put iyo labada lugood dhulka istaajis majeeda, oo saa haddii lagu rixi lagu dhaqaajin kara, that's also called a firm majeeda, firm markasta, walaalahay. Okay, number 10, add, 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 ku dar weeyaan. Add way naqaana, add, right? Ku dar. Increase, increase waa kordhin, badin. Ya wax markaa ku dartay maxaa add, maxaa markaa ku dartay muxuu noqon? Wuxuu badanayaa. So increase saas oo kale waa kordhin, wixii way badanayaan. Increase majeeda, kordhin. This called increase, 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 walaalaya. Okay, this kordhin, badin, ya kordhin, badin. Number 11, number 11, adequate, adequate, adequate. This called adequate and this is sufficient, sufficient, adequate, sufficient, adequate. Ujeeda waa maxay? Ku filan. And this is supposed to be ku filan, walaalaya, ku filan, ku filan markaaste, ku filan. Adequate, ku filan, adequate, ku filan. Sufficient, same thing. This one iyo this one waa isku mid. Ku filan jeeda, ku filan, ku filan. Adequate, sufficient, adequate, sufficient. Number 12, aggressive, aggressive, assertive, assertive, yeah, aggressive, assertive. Aggressive waa maxay? Waa waxa weeyaan usual aggressive qofku noqdo qofku markuu kaa xoog badan yahay, ma aragtaa, uu kaa awood badan yahay, assertive ku tusaya, because you just wax xoog buu qofka isticmaalaya. Ogtahay qofka inaad iska celin karin ama maal ha isaga celin karin ama maxaa idhaha kaa xoog weynaado, qofkaas oo kale ayaa isticmaalay aggressivenimo. That means shows you inuu kaa tabar badan yahay, kuu xoog sheeganaya. So qofkaas oo kale we say aggressive waa qofkan. That means qofkaas oo kale xooga laga fogaadaa, kuu xoog sheeganaya inaad qof kaa celinaya aadan lahayn ama aad la xisaabtami karin. Those people use as aggressive nimo ay ku tusayaan, assertive ay ku tusayaan, because way si walba, ma aragta, meel iskaga celisa malaha. Hadduu noqdo maal ha kaaga xoog badnaado, hadduu yahay inuu dad haystaa kaaga xoog badnaado, hadduu yahay inuu, maxaa irahdaa, si caadi ahaan jir ahaan kaaga xoog badnaado, af ha kaaga xoog badnaado, those people use aggressiveness isticmaalaya. That means they og yihiin inaad ka tabar daran tahay, marka they can wax way ku dhibaataynayaan. So this people, so they are aggressive. Qof aggressive lagu dhaho, xoogaa aayaro dib uga dego, markeed wax wanaag kama soo noqonaya. Markasta qofkaas jecel dadka gardareysa, dhibaateyn ay jecel yihiin. Markaste waa saas oo kale, waa gardaran uu xoog qofka isticmaalayo. The means xoog uu hayo qofka ayuu isticmaalaya. Markaste assertive mujeda, same thing, labadan labadood waa isku mid. Aggressive, assertive. Assertive waa erayo something assertive oo aynu meelo qaar ay ku fiican tahay waa jirtaa markaste, but not sometimes qof markaad ku dhibaateynaysid oo kale is not a good thing markaste, walaalahay. Marka walaalahay, I think intaanan ku ekeynaya, insha Allah. I hope inaad, walaalahay, fahanti. This kusoo celiyo horta. Aggressive, aggressive waa maxay? Gardaran oo xoog means isticmaalin awood u sheego, xoog u sheegasho ahaan weeyaan, walaalahay, insha. Assertive, assertive ma jirta, same thing, walaale. Marka walaale, intaas ku I hope inaad idiin micneeyey, si fiican idinku micneeyey, walaale. Khayr baa idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.